Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceenana galabta. Waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabo Robin Hood oo Nithin hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan bishii hore 27-deeda ayaa tiyaatarada la saaray. Tiyaataradana wuxuu ka noqday big disaster ayuu ka noqday. Lacag filan, lacag fara badanna waa uu lumiyey, xataa 10 crore xataa oo nadiif ah waa uu soo xareey waayey. Haddaba saaxiibayaal, qolyaha hackers-ka ah ee gacmaha fudud ayaa filimkan asagoo HD 4K ah waxay soo geliyeen baraha bulshada. Annagana kulley shalay ayaan helnay, maanta xalana waa lasoo turjumay, maantana af Soomaaligiisa ayaa hela saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan aniga waan daawaday. Markii aan daawado, waxyaabaha iiga soo baxay iyo filimkan markii Hindiya la saarayay asbaabaha oo u burburay horta way isleeyihiin saaxiibayaal. Midda koowaad, filimkan horta sheeko kuma dhicin. Filimkan qofka taageero u ah Robin Hood oo taageero u ah oo ninka odagaha Nithin, qofka taageeraha u ah oo keliya ayaa daawo karo, taageero ahaan ayuu u daawanaa. Laakiinse qofkii u baahan filim inuu daawado sheekadiisa isku dheelatiran tahay, muusigadiisa, BGM-ka, backgroundka, Nithin xarakadiisa iyo laadarka Nandiyan ninka lagu magacaabo saaxiibayaal, Daynaad Reddy laadarka lagu magacaabo oo qamarjiga, iyo Shiina Tom Jango oo awooda badan oo sargaal awood badan ku matalayo oo booliis ah. Adiga filimkan isku soo duub horta filimkan saaxiibayaal, Hindiya waxay siisay ama ismaamulka Teluguga waxay siiyeen laba xidig ilaa hal xidig iyo bar ayaa meelaha qaar la siinaya filimkan lagu magacaabo Robin Hood oo Nithin hogaamiyaha uu ka yahay. Laakiin saaxiibayaal, mid markii la fiiriyo xoogaay Alcadaala la rabaa ileen moogtahay. Annaga Soomaali ahaan markii la fiiriyo filimkan, markii aan daawaday aniga saddex xidig ayaan siiyey saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan heesihiisa horta waa disaster, waa hees fiican haba yaraatahay filimka kuma jirto. Laakiin filimka sheeko xumadiisa waxa qariyey shactarada filimka ku jirto ayaa sheeko xumadiisa filimka qariyay. Wiilka lagu magacaabo Vennela Kishore, shactarada oo filimka uu ku matalayo majaajilada ah, iyo bahalkii Robi ee ninka lagu magacaabo Nithin oo asagana mararka qaar filimka kale barkiisa shactaro shactaro ku jilaayo, ninka lagu magacaabo Rajendra Prasad oo ninka odayga ahay asagana dhanka security-ga oo la soo gelaya ninka lagu magacaabo Robin Hood, asagana shactarada uu jilaayo. Adigu filimkan sheeko xumadiisa waxaa qariyey shactarada ayaa qarisay, laakiin inta kale maaska innaba caadi maha saaxiiba. Sababta aan laba xidig iyo bar u sii waayo filimkan waxa uu yahay maaskiisa iyo xarakada iyo actionka ah inaba aan caadi ahayn saaxiibayaal, iyo dialogue-ga oo adeegsanayo laadarka, dialogue-ga oo adeegsanayo ayadana banaankeedii ku dhacday. Wiilka lagu magacaabo Dayananda Reddy oo filimkan laadarka ah saaxiibayaal, inaba caadi maha. Filimkan asaga ayaaba qurxiyey ayaan dhihi karnaa, laadarka ayaaba filimkan qurxiyey ayaan dhihi karnaaba, been allaacayey. Maxaa yeele dhe, laadarka nin awood badan, qofka intuu habsiiyo dhabarka ka jebinayo. Weliba xataa Nithin Robin Hood xataa maray ku dhacay hab isii yaa laleeyahay, laakiinse waa uu adkeysana asaga, waa uu ka baxsanaa. Sidaa darteed marka Nithin filimkan xoogaa waa lagu tacadiyey, tiyaataradana waa lagu yareeyey filimkan dhankaas iyo ismaamulka Teluguga. Filim shactarana ma aysan u baahnayn. Markaas waxay rabeen filim shactara ayaa tiyaatar ka saarnay, Mad Square oo shactara ayaa tiyaatar ka saarnay. Marka waxay rabeen filim shactara inay gooni u daawadaan, filim action iyo mass oo xarakalana inay gooni u daawadaan ayay rabeen. Marka labadii filimba haddii shactara ay isla noqdeen, hal ayaa loogu ah oo keliya. Marka sidaa darteed xataa Mad Square xataa reviewga laga bixiyey ma fiicneen. Saddex xidig uu qaadanayay Mad Square, sheekadiisa saddex xidig ayay ahayd, aad ayay u hooseysay. Sidaa darteed marka Nithin filimkan waxa weeyaan saddex xidig ayaan siinaa saaxiibayaal, saddex xidig. Sababta aan ku siinayna waxa ay tahay dialogue-ga ee ninka lagu magacaabo Nithin iyo kaabalaadarka filimka ee lagu magacaabo Dayananda Reddy, dialogue-ga ay isku adeegsanayaan ayaa aad u adag, waana dialogue weliba ninka lagu magacaabo Dayananda Reddy oo filimka laadarka weliba dialogue-giisa uu adeegsanayo oo filimka uu ku jilayo innaba caadi maaha, waa dialogue adag saaxiibayaal. Laakiin filimka meesha looga dheela mataqaanaa? Meesha looga dheela waa laadarka filimka ugu weyn, David Warner oo ah kabtankii hore ee Switzerland cricketka ayaa xilli qaab daran filimka soo baxay. Filimkan waxaa la rabay David Warner haddii uu yahay tuuga ugu weyn ee loo shaqeynayo, haddii asaga uu yahay, waxaa la rabay filimka kale barkiisa ama bilowgiisa inuu soo baxo, xifaaltanka asaga iyo Robin Hood ama Nithin inuu dhex mara ayaa la rabaa. Marka ma dhex marin. Cilada mee fashilka dhan wuxuu ka dhacay David Warner, directorka unbaa wax qalday. Marka sidaa darteed filimkan anigu saddex xidig ayaa siiyey, adinkana soo daawada. Ani actionkiisa ayaanba ka samri la ahayba, actionka, xarakada, stylishka iyo shactarada iyo khiyaanada aanba ka samri la ahayba. Aniga filimkan saddex xidigaan siiyee, adinka ila soo qiimeeya saaxiibayaal, adinkuna waxa aad siiseen.
Dhanka kale, saaxiibayaal, maanta waxaa sugaynay filimka lagu magacaabo Dragon oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan Prashanth Neel ayaa directorke. Haddi filimkan haddi markii la maqlo NTR iyo Prashanth Neel, wax weyn unbaa la filanaya. Kolley wixii weynaay oo la filanayana waa ay soo baxeen, wax saas u weynna hadda ma aha. Filimkan waxaa keliya lasoo xardhay NTR xilliga setka filimka u imaanaya, maxaa yeelay taageerayaasha NTR aad ayay ugu kaceen. NTR iyo Prashanth Neel waxay dheheen, "Warnimayo, annagana waalaninayo, 9-ka January 2026 ayaa filimka la daawana ayaa dhahdeen. NTR na ilaa ay hadda setka filimka ma uusan imaan. Marka see wax u wadeen waay?" Marka kulley Mythri Movie Makers iyo NTR Arts, labadan shirkadooda filimka soo saaraha ka ah, intay ku kacdeen waxay dheheen saacadan laga bilaababa 22-ka Abril markii la gaaro ayuu NTR setka imaana ayaa lasoo gudbiya, saaxiibayaal. Taasna waa confirm. 22-ka wax badan dib waa u dhacay. Markaan 22-ka Abril ayaa lasoo asteeyey, saaxiibayaal. 2 isbuuc oo keliya ayaana ka dhima. Kulley waan gaari doonaa, laakiin dhibaataa jirta meeshaan. 22-ka Abril haddii NTR setka uu imaanayo Dragon, suurtagal ma aha 9-ka January 2026 bish sanadkaas la daawamayo feestada Sankranti 2026-da, suurtagal ma aha in filimkan la daawado. Maxaa yeele dheh, filimkan waa film weyn, dibad iyo dal ayaa laga daawanaa, waana pan India movie. Superstar NTR ayaa filimkan hogaamiye ka ah. Tan waxaa lagu qasban yahay marka in dib loo dhigo filimkan. February lama aadi karo, waa jam. Maarso waaba kasii daran tahaba. Abril faaruq waay gebi ahaanteedaba. Abril faaruq waay. 25-ka Abril meelahaas wixii ka bilowda ayaa filimada ay imaanayaan iyo 18-ka Abril. Laakiin dhibka jiro wuxuu cafan ka raallooda, 25-ka Abril meelahaas ayay ka bilaabanayaan sanadka dambe 2026-da. Laakiinse dhibaatada jirto waxa ay tahay qorshe xumada Mythri Movie Makers, dabaalnimadeeda iyo qorshe xumadeeda iyo shaqo xumadeeda. Waxaan u malaynaynaa 20-ka bisha May markii la gaaro dhalashada NTR in lagu dhawaaqo filimkan Dragon in 9-ka Abril 2026-da in la daawado in ay ku dhawaaqdo ayaan u malaynaa. Taasna waxay noqon doontaa ceebtii ugu weyneed ee Mythri Movie Makers ku dhacdo. Maxaa yeela dheh, Mythri Movie Makers waxaa u diyaarsan hadeertaan saddex filim ayaa u diyaarsan. Saddexda filim mid waa Fauji, waa Prabhas ayaa hogaamiye ka ah. Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka ah. Shaqada filimkiisa filimkana waa gabagabo. Taariikhda filimkan la daawanayo lama ogo. Feestada Sankranti waa jam. February ma la aadi karo, Marsna ma la aadi karo. Midda labaad, Ram Charan filimkiisii Peddi ayaa isagana soo baxay, 27-da bisha Maarso ayaa la daawanaa. 27-da bisha Maarso haddii la daawado oo Ram Charan loo daawado, 9-ka Abrilna haddii la saaro filimka lagu magacaabo Dragon oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay, taasna fashil kala waayo. Filim weyn waxaa ku fiican 3 isbuuc ama 4 isbuuc in uu helo si uu si fiican ugu gadmo. Waxaa kaloo kusii xiga 26-da bisha Maarsana Nani filimkiisa The Paradise ayaa tiyaatarada la saaraa. Marka shirkadan waxaan u malaynaa qorshe xumadeeda iyo shaqo xumadeeda in ay wax badan iskaga dheeraan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimka Jaat hadda promotion looma sameynin, Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Filimka Good Bad Ugly promotion looma sameynin. Adigu marka shirkada waxeeda iga samee iga tag waaye, kulley saasay ula jeedaa. Marka haddii lagu dhawaaqo 9-ka Abril 2026-da in filimka Dragon la daawado, alla ilahay, meeshaas waxaa kasoo bixi doono fashil weyn iyo dhibaato aada u culus ayaa kasoo meeshaas kasoo bixi doonaa, saaxiibayaal. Allahu aclam, ilaa ay hadda laguma dhawaaqa, laakiin waa ka warsugeynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabaya, saaxiibayaal, Paresh Rawal ama Naana Manex ama Osabuka saa u taqaaniin. Qash ayuu bixiyey, saaxiibayaal, oo filimka ku saabsan Hera Pheri 3. Asaga barta Twitter X ayuu si fiican u isticmaalaa ninka lagu magacaabo Paresh Rawal ama Naana Manex, saaxiibayaal. Qof taageero u ah ayaa barta Twitter X kula hadlay, wuxuuna weydiiyey, "Balka waranaa," layidhi, "niyahow Naana Manaxow, balka waranaa," layidhi, "saaxiib, filimka Hera Pheri 3 bal qiyaas xilliga la daawo karo oo tiyaatarka la saari karo." Waxaa la weydiiyey xilliga tiyaatarka la saari karo noo qiyaasaa layidhi, adigoo noo sheegin xilliga filimka shaqadiisa la bilaabayo. Isla markii marka ninka odaga ahay Paresh Rawalna wuxuu sheegay, "Waxaad daawo doontiin," ayuu yidhi, "filimka Hera Pheri 3 2026-da, 5ta biloodoo ugu horeyso ayaa la daawana," ayuu yidhi, filimka Hera Pheri 3. Taasna waxay caddeyn u tahay marka filimkan sanadkan Agoosto meelahaas in filimkan shaqadiisa la bilaabi doono oo la karkari doono, saaxiibayaal, si loo daawado 2026-da xagaaga, saaxiibayaal. Kolley Naana Manexe ama Paresh Rawal ayaa arrintaas xaqiijiyay, saaxiibayaal.
Dhanka kale, ninka lagu magacaabaya asagana Mammootty, filimkiisii Bazooka teaser labaad ayaa laga soo bandhigay, maadaama filimkan 10-ka Abril oo berri taha tiyaatarada la saari doono dhankaas iyo Malayalamka. Teaser kale oo macaan oo xaraka leh, teaserkii hore iyo kan kanaaba ka macaanba. Teaserkan actionmo fara badan ayaa ku jiro, dialogue adag asaga iyo ninka lagu magacaabo Gautam Vasudev Menon ay adeegsanayaan ayaa jiro. Adigu muuqaalo fara badan oo macquul ah oo filimkan loo daawo karo ayaa filimkan lagu soo daray. Markaan teaserkan teaserkiina labaad waa, saaxiibayaal. Kulley beritona tiyaatarada ayaa la saari doonaa dhankaas iyo Malayalamka, saaxiibayaal. Marka waxaan leenahay Mammootty comeback dambe ayuu sameeyey, saaxiibayaal, maadaama filimkiisii ugu dambeeyena blockbuster weyn uu noqday filimka lagu magacaabayay Turbo oo RJ ee ninka lagu magacaabo ee odaygii bidaarlaha oo laadar uu ka ahay, saaxiibayaal, Raj B Shetty ninka lagu magacaabay. Haddaba marka filimkan maanta teaserka laga soo bandhigay aad ayuu u macaanay. Haddaad ila aragteenna kulley fariintiina ila soo wadaaga. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimkii kale asagana lagu magacaabayay Kannappa oo Vishnu Manchu hogaamiyaha uu ka ahay. Filimkan waxaan xasuusanaa taariikhda filimkan tiyaatarka la saari rabo waxay ahayd 25-ka Abriil 2025-ta, laakiin haddeertan, saaxiibayaal, maalin dhoweed Vishnu Manchu ayaa ku dhawaaqay bartiisa Instagramka, wuxuu soo dhigay filimkan in labaad 25-ka Abriil dib looga dhigay. Haddeertaana waxaa lasoo gudbiyey si rasmi ah ama confirm ah, 27-da Juun ayaa filimkan la daawanaa. 2 bil kadib, Abril, May, June 27-deeda ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Filimkaana waa filim tafaaful ah oo aad u badan, saaxiibayaal. Waxaana hogaamiyaalka Prabhas, Akshay Kumar, Mohanlal, Mohan Babu, Kajal Aggarwal iyo hogaamiyayaal kale oo inta lagu soo koobi karin oo fara badan ayaa filimkan ku jira. Filimkaana waa tafaaful iyo action isku laban, saaxiibayaal. Marka 27-ka Juun wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Mowduuceena galabnimona halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.